Jaaliyadda Khaatumo ee dalka Kenya oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa waxa ay ka hadleen dagaalada ka soconaya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Warkan Kenya waxaa kasoo diray wariyahayaga Cabdi Daahir Gaas.
Kulankan oo looga hadlayay xaaladda colaadda ka taagan deegaanka Tukaraq ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada tan Nairobi, waxaana kasoo qayb galay jaaliyadda kasoo jeeda deegaanadaas ee ku nool magaalada tan Nairobi. Ujeedada isu imaatinkan ayaa waxa ay ahayd in codkooda ku biiriyaan colaadda ka socota deegaanka Tukaraq. Ugu horreynna waxaa halkaas ka hadlay cuqaal kala duwan. Waxgaradkii halkaas ku sugnaa ayaa waxay si kulul ugu baaqeen in maamulka Somaliland gebi ahaanba ka baxaan deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn.
Hadalkii iskaba dhammaadayoo maaragta dee ishu birta iyo ishu way sarkaan. Marka waxa weeye, waxaanu ka hadlayaa nimanka kasoo ka lacag qaata jeegaanta laga warramayo. Marka waxay ila tahay in doon la wada saaran yahay.
Soomaali diidka haddaan usoo noqdo, horta Ilaahay subxaana watacaala inay ka baqaan baa fiican. In Ramadaan in la dagaalamo waa xaaraam, laakiin haddii lagugu kalifo dhiigga ay ku soo ordayaan nimankaas Muuse Biixi iyo horgalladiisu, meesha ay ku soo ordayaan horta ma aha gacmo kama soo horeeyaano, rag baa ka soo horeeya. Maamulka Puntland iyo SSC oo dhan oo kacdoosan meel kastay joogaan gobolada SSC oo laga mudaharaaday oo la rabo.
Shanaad qabteen oo ay leeyihiin dagaalkaasa la joojiyo. Marka kuwaas horta iyagu waxaan leeyahay waa iska hadlow inay garawey. Taa haddaan halkaa uga gudbo, aan u gudbo dagaalka ka socda Sooliya Sanaag. Dagaalka Sooliya Sanaag ka socda wuu soconaya, ma istaagayo. Bil Rabadaan buuna istaagaynin, habeen buuna istaagaynin, maalin buuna istaagaynin. Waxaan u sheegaynaa Habar Jeclo inay ka baxda Laascaanood. Hawiye ma laha, Isaaq ma laha, ha ka baxeen. Haddii ayan ka bixin, waxaan warbaahinta la marinayo iyo warkan kutirkuteenka ah iyo Dhulbahantaa Somaliland la socda iyo dad ka mid ah la socda waxba kama jiraan. Cali Khaliif iyo Baashe Maxamed Faarax iyo kuwa lamidka annaga nama matalaan. Waxaan leenahay dhiigga ummadda Soomaaliyeed ha la kala badbaadiyo, ha la joojiyo. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedada waa inay ka hadlaan. Soomaaliya waxa baabi'iyey waa cadaalad darro. War Laascaanood Dhulbahantaa leh, Isaaq ma laha, cid kalena ma laha, annagaa leh. Isaaq ma deganaanayo, Ingiriis ma bixiyo annaga dhulka yaga kuug buu ahaa.
Gaas, wararka TV-ga caalamiga ee Somali News, magaalada Nairobi.